Duur wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey deegaano dad shacab ah ay ka deganaayeen oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya gobolkaasi ku eedeeyey inay la shaqeeyaan Shabaab.
Somaliland oo mar kale ku celisay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka ee ka socda magaalada Laascaanood.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in wadamada deriska ay u diyaargaroobeen inay ku biiraan dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Qorituur maanta loo sameeyey degmooyinka u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka taariikhda dalka ee Raadiyo Kulmiye.
Iskuulka Atlantic oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Israa'iil oo duqeymo ka geysatay Suuriya.
Iyo shacabka Bulgariya oo u dareeray codbixinta doorashada dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal. Waa duhurnimo Axadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afraad sanada 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Warkaana waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen. Isla Xasan iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idinla diyaaraya. Soo dhawaada.
Mar kale Ramadaan alkariim. Haddii aan ku bilaabno warkeenna, dagaalmeel ka tirsan Shabaab ayaa waxay dab qabadsiiyeen deegaan dad shacaba ay degnaayeen oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Maamulka degmada Baxdo ee gobolka waxa ay sheegeen in dadka shacabka looga baahan yahay inay ka gacan siiyaan sidii raggaasi gacanta lagu soo dhigi lahaa. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaan amuurahan ka wareysanay.
Aada mahadsantahay, Xasan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulada degmooyinka Bajeela iyo Baxdo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo saraakiil ciidan oo booliska Galmudug ka tirsan ayaa booqasho ku tegay deegaanka Holdooyaal la yidhaah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo isbuucan gudihiisa la sheegay in ay gubeen maleeshiya hubeysan oo la sheegay in ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta deegaankaasi booqday waxay warbaahintu xaqiijiyeen in maleeshiyaad damacsanaa isku dirka qabaalka deegaanka in deegaankaas ka barqabatiyeen, isla markaasna ay gubeen guud ahaan guryihii ku yaala deegaankaas. Maamulka guud ahaan waxay si guud cadeeyeen in loo baahan yahay in gacanta lagu soo qabto maleeshiyaadka ka dambeeya ee gubitaanka deegaankaasi, kuwaasoo cararay dhanka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen in falkan ay ka dambeeyeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wiijaha dagaalka xoogan ee ka socda koonfurta gobolka iyo qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanka ay ka dalbadeen, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaankaasi, in gacanta ay kusoo dhigaan, isla markaasna ay kusoo wareejiyaan maamulka deegaanka iyo saraakiisha lamaha ammaanka si markaasi cadaalada loo marsiiyo. Axmed Saab Dheere, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo, iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Bajeela iyo saraakiisha booliiska labadaasi deegaan waxa ay si wadajir u cadeeyeen in dadka noocaana muhiim ay tahay in la qabto, islamarkaas la maxkamadeeyo, laguna dhibaateeyo dhibaatada ka geysan deegaankan, si dadka deegaankan u kala badbaadaan, islamarkaasna isugu imaan isku dhac qabaalka dadka deegaanka ah.
Deegaanka waxaan taaganahay Hudoon Yaal la yidhaahdo oo habeen dhaweeto la gubay, guryo badanoo ku yiila dab baa la qaadsiiyey, hanti badanoo dhex tiila waa lagu gubay. Waxaana gubay malesibeeleed ka yimid Baraag iyo Bacadweyne oo ay soo adeegsadeen khawaarijtu. Marka beeshii meesha deganeed oo ay soo dhex mareen nimankaanu ee reer Qubays, wax hadda ka hadla ma aanan arag hadda ka hor. Iyaga un bayna maleeshiyadu ka dhasheen meeshaan gubay. Waxaana lagu talagalay oo khawaarijtu ugu tala gashay inay dagaalada Soomaaliya ka socda oo ayagii lagu dabar goonayo inay ku dhex hagaldaaciyaan unbay ugu talagaleen. Waxaynu ognahay markay tuulo qabsadeen, tuulada kale oo ku xigta inay ku gaalaysiiyaan dadka degan. Tuulada ay qabsadaan dadka degan markay hantaan dadkaas, tuulada ku xigta dadka degan bay ku gaalaysiinayaan. Tanuna ayadiiba la mid tahay. Marka Bacadweyne ayaga hadda haysta oo ka talsha, khawaarijta ka talisa, maleesiyadii meeshaan gubtay qaarna wuxuu joogaa Baraag dembilayaashii, qaarna Bacadweynu joogaa.
Waxaan xakamaynaa annagu fal dembiyeed kale inuu ka dhaco oo magaalo magaalo loo gubo, maadaama aan nahay mas-uuliyiin Ilaahay xilsa ka saaray dadkan. Waxaan ku talagalnay fal kale inuusan sii socon. Waxaan u sheegaynaa khawaarijtu inaysan dhagri karin annaga, oo aan fahamsannahay dhagarahooda iyo dhibka ay ku hayaan Soomaaliya. Iyagoo hadda sii nafbaxaya unbay waxay isku dayeen inay qabiilaadka adeegsadaan oo isku diraan.
Deegaanka waa la gubay. Maleeshiyaadka dadka deegaanka kana soo jeeda deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ayaa sida la sheegay gubay, waxaana arrinkan xiisad xooggan ay ka abuurtay dadka deegaanka. Dhowr maalmood ka hor odayaal shir jiraad ku qabtay degmada Baxdo waxay sheegeen in maleeshiya ku salaysan ama arrintan dalka ku haysa aana qabiil, taasoo ay sheegeen in dhibaato ay ka dhex dhalin karto dadka deegaanka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya gobolkaas ku eedeeyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Tuhun xooggan ayaa ka dhashay, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, hay-ado ku shaqeeya magaca samafalka, kuwaas oo dhowaanahan ka howlgelayay deegaano Al-Shabaab laga saaray. Cali Jeeti Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa sheegay in hay-adaha ka shaqeeya ee aan u diiwaan gashnayn maamulka gobolka aysan ka yeeli doonin inay kasii shaqeeyaan gobolka Hiiraan. Dhowr mar ayuu tusaale u soo qaatay in Shabaab ay weeraro xooggan ay ku ekeeyeen goobo ay ka shaqaynayeen dhowr maalmood hay-adahaas, isaga oo tusaale u soo qaatay deegaan uusan magac dhabin iyo degmada Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Dadka ku nool gobolkaasi ayuu sheegay in dagaal adag ay kula jiraan Al-Shabaab, hase yeeshee waxa uu sheegay inay jiraan hay-ado ku shaqeeya magaca samafalka oo gobolka ka shaqeeya, kuwaas oo walaacu ka muujiyey.
Kol dhoweed 3 maalin ka hor halkan jiinka waxaa tegay qolooyin wax qaybinaya, meel laga lahaa anugu ma garan karo. 2 cisho ayaan maqlayay meesha inay jiraan. Maalintii saddexaadna ciidamadii weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa kaloon tuhunsannahay weerarro meelo badan ka dhacay sida Maxaasoo kale inaysan information la'aan aysan ahayn. Dadka Maxaas deganaa information kama bixin, marka waa dadkii dagaalamaya. Hay-adaha shaqadaa qabanayo ay activity, ama ha noqoto shaqaale ay qaadanayaan ama ha noqoto mashaariic ay bixinayaan, dhulka Shabaab laga saaray qof aan clearance naga haysan ma ka shaqay karayo. Waa inuu clearance marano. Sababtu tahay naf iyo maal badan aa naga galay meesha, dad badan baa ku dhintay, ciidamaha inoo degan for security awgeed hay-addu dhaqdhaqaaqeeda inaan la soconno waa kambani hebel aan shaqaysayna, NGO hebel aan kan yeelnay. Maya, maya, waa inay caddahay qofkani waxa uu Shabaab ka qabo. Shabaabka bini aadamka qaarna waa Shabaab oo ayaga ahba, qaarna waa qole abuse ku sameeyeen oo qalbiga ka dhimatay oo baad siisa. Kuwii baadda siinaa noo imanaya, marka xog iyo informationa baxaya, ma aqbali karaynano.
In reer Hiiraan oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ee mar kale u diyaargaroobeen dagaalka Al-Shabaab ayuu soo hadal qaaday, sidoo kalena ay qayb ka yihiin wejiga labaad ee dagaalka kooxdaasi ka dhanka ah.
Waxaan rabaa in shacabka reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan, madaxweynaha stateka ayaa stateka oo dhan warbixin ka dhiibi kara, laakiin aniga intii la ii idmaday oo ahayd Hiiraan ayaan warbixin ka dhiibaya. Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ay mas-uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha, dabarjarka cadowgaas waa uga mahad celinaynaa.
Hiiraan ayaa ah halkii ugu horreeyey uu ka kacay kacdoon bulsho oo Al-Shabaab looga soo horjeeday tan iyo markii Al-Shabaab xoog looga saaray qeybo badan oo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug.
Cali Cilmi, mahadsanid. Somaliland waxay mar kale ku celisay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta degan kadib dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Feesal Cabdi Bootaan, taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland ay isku diyaarin doonaan sidii dagaal culus ay ugu qaadi lahaayeen ciidamada deegaanka ee SSC, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Taliyu waxaa kaloo uu fariin u diray bulshada gobolka Sool, isagoo ugu baaqi inay nabadda qaataan.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, shirkan jaraa'id aanu haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaada, tallaabo adag ayaa laga qaada. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminaya Cabdimadoobe oo aannu ognahay inay shalay aad u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta markaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Hadalka taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada maamulka Somaliland, Feesal Cabdi Bootaan, ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda magaalada Laascaanood ee marbamarka kasii dambeysay ay kasii darayso. Baaqi isdabajooga ayaana loo dirayaa ciidamada maamulka Somaliland si ay u joojiyaan dagaalada marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ay ku guuleysatay xoreynta in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin dhaca saddex gobol oo muhiim ah, kuwaas oo hadda ah xor. Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, dowladuna ay ku hirgelinayso adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno Soomaaliya cusub mustaqbalka dhow, Soomaaliya ka xorowday deen, Al-Shabaab iyo xasilooni daro siyaasadeed. Waxaan ku hanweynahay, buu yiri, xaqiijinta taageero aan ku hiigsanayno himilooyinkeena istiraatiijiga ah. Xukuumadda oo dagaalka Al-Shabaab ku wajahday weerar saddex jiha ah ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay horseeday jab xoog leh. Waxa uuna intaa raaciyey in wadamada dariska ah ay u diyaar yihiin in ay kusoo biiraan howlgalka ciribtirka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto wada shaqeynta dhow ee ay la leedahay ATMIS iyo saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka.
Bal markan haddii aan eegno, waxaa maanta qorituur loo sameeyey degmooyinka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka taariikhda dalka ee Radio Kulmiye. Cali Cimli Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye waxaa maanta ka dhacay isku aadka wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Xalay ayaa wejiga koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN waxaa soo gabagabeeyey degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda, taa oo Kaxda ugu dambeyn u suurtagelisay inay gaarto wareegga labaad ee barnaamijka. Tartamayaasha degmooyinka ee soo gudbay ayaa yimid xarunta dhexe ee KNN, kuwaa oo goobjoog u ahaa qorituurka loo sameeyey. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay sida uu u dhacay qorituurka iyo sida ay nasiibka isugu yeesheen degmooyinka inay isugu aadaan.
Saaka waxaan halkan ku qabannay qorituurka wareeggii labaad ee tartanka, maadaama uu inoo soo dhammaaday wareeggii koowaad oo heerka knock outka ahaa aan ugu talagalnay inaan knock out ku bilowno. Wareeggiina labaad ee heerka guruubyada ayaa halkan qorituurkiisa maanta ku qabannay. Waxaan u kala saarnay degmooyinka ilaa iyo saddex gruub, maadaama ay 12 degmo ay yihiin kuwa xaq u yeeshay inay usoo gudbaan tartanka qaybtiisa labaad. Group A waxaa ka wada mid noqday Garasbaaley iyo Xamarweyne, Holwadaag iyo Wadajir. Group B waa Shibis iyo Cabdulcasiis, waa Beri iyo Kaxda. Gruubka saddexaad oo ugu dambeeya, Group C, waa Daarusalaam iyo Gubadley Yaaqshiid iyo Kaaraan. Saddexdaas ay noqdeen. Wareegga koowaad is aragiisa koowaad insha Allah waxaan qaban doonaa laba laba tartan. Tartanka ugu horeeya ee caawa group A ayaa wada tartami doona guud ahaan. Qaybta koowaad ama tartanka koowaad waxaa iska wada leh degmooyinka ama deegaanka Garas Baaley iyo Xamarweyne. Tartanka labaadna waxaa iska leh Holwadaag iyo Wadajir. Group A ayaa caawa qaban doonaa, saas ayuuna kusii socon doonaa.
Dhankooda qaar ka mid ah guddi ka socda degmooyinka ayaa ka hadlay sida uu u dhacay isku aadka wareegga labaad ee barnaamijka.
Waxaa marka koowaad u mahad celinaya Allah subxana wa tacala na suurtageliya inaan usoo gudubno wareegga labaad. Midda xigta waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garsbaaley iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Master Guleed iyo guddoomiyaha waaxda Galmudug. Waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii Garsbaaley. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan sanadkan aan qaadi doono tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye. Waa mahadsantiin.
Waxaan halkan ku matalayaa degmada Waaberi, gaar ahaan xogayaha tartan aqooneedka degmada Waaberi. Ilaah baa mahad iska leh naga soo gudbiyey tartan aqooneedkii qaybtii bugbaxda ahaa, una soo gudubnay group stage ama qeyb heerka gruubeed. Waxaana kaga jirnaa gruubyada group B.
Waxaan halkaa ku matalaya oo aan ka socdaa deegaanka Gubadley. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo gudbiyo heerka guruubyada, heerka koowaad oo aan usoo gudbiyo heerka labaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay noo qadaro inaan gudubno heerar kale oo nagu soo wajahan ilaa finalka aan tiigsano insha Allah, aan naqano guulaystayaasha tartankan ee qabanaysa Radio Kulmiye.
13kii sane ee lasoo dhaafay KN ayaa qabanaysay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Sanadkanna waxa uu yahay mid ka duwan sanadihii hore oo waa ka xiiso badan yahay.
Iskuulka Atlantic ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Iskuullada kale ah Atlantic iyo Sheekh Cabdixafiid ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoona labadaasi iskuul uu maanta dhex maray tartan aad u xiiso badan. Tartanka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa qabtay idaacadda Kulmiyo, iyadoona sanadkan tartanka ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Kooxda majaajiliisayaasha tartanka ayaa iyagana maanta doorkooda qaatay.
Ishutebo Sheekh maa sheekh gafaaya, sheekh maa sheekh gafaaya, sidii loo sharxi waa arkaysaaye. Dugsiga hoose sare hee, dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid, shiikhii lidin weydiina waa sheegteen. Anna waxaan shahuud markhaati ka ahay hee faraqiini inaa niiligu shubo.
Iskuulka Atlantic ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Sheekh Cabdixafiid oo ka mid ah iskuullada ku yeela gobolkan Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Xarunta idaacadda Kulmiye waxaa tartan xiiso badan ku dhex maray iskuullada kale ah Sheekh Cabdixafiid iyo weliba Atlantic. Sheekh Cabdixafiid toddobada su-aal xaqi u lahaayeen in la weydiiyey, laba kami waa saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen. Sidaa darteed labana way ka faa'iidaysteen. Waxa ay keensadeen dhibco gaaraya 8, halka iskuulka Atlantic toddobada su-aalood ay xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey waxa ay garteen shan ka mid ah, labana way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 12 dhibcood ayay halkaas ku urursadeen. Atlantic oo 12 dhibcood ah iyo Sheekh Cabdixafiid oo 8 dhibcood ah iyo tartankeena maanta noogu dhammaanaya.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay marayso 12, waxa uu wareegga koowaad isku arki doona ilaa afar iskuul, kuwaasi oo kale ah Nageyle iyo Ablaal, iyadoona gelinka dambe ee maalinta beri ah ay tartami doonaan iskuullada kale ah Hanuuniye iyo Almustaqiim.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markana wararkii dibadda.
Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday saldhig ku yaala gobolka Homs ee dalka Siiriya, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Siiriya. Weeraradan duqeymaha ah ayaa ahaa midkii saddexaad, waxa uuna yimid hal maalin uun kadib weerar kale oo Jimcihii dhacay, kaasoo lagu dilay labo taliyayaal. Ilaa iyo hadda kacaan Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan. Israa'iil ayaa weerarka cirka ah ku qaaday jihada waqooyi galbeed ee Beyruud oo ay ku bartilmaameedsatay qaar ka mid ah saldhigyada magaalada Homs iyo baadiyaha Siiriya. Qalabka difaaca cirka Siiriya ayaa la sheegay inay qabteen gantaalada oo ay qaar ka mid ah soo rideen. Ilawareedyo ka tirsan milatariga Siiriya ayaana sheegay warbaahinta dowladda in ay weeraradu ay sababeen khasaare nafeed oo waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari. Milatariga Israel ayaana ka gaabsaday in ay ka hadlaan duqeymaha la sheegay in ay geysteen qeybo ka mid ah Syria.
Ugu dambeyntiina, malaayiin u dhashay dalka Bulgaria ayaa codkooda dhibanaya doorashadii shanaad ee guud muddo 2 sano gudahooda, iyaga oo rajeynaya inay soo afjaraan xasilooni darrada siyaasadeed oo ay gacan ka geystaan inay ka gudbaan dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Goobaha codbixinta ayaana la furay, iyadoo malaayiin ka mid a shacabka Bulgaria ay codkooda dhibanayaan. Natiijooyinka hordhaca ah ee codbixinta doorashada ayaana lagu dhawaaqi doonaa, waxaana natiijada hordhaca la filayaa Isniinta in lagu dhawaaqo. Dadka usoo baxay doorashada ayaana la filayaa inay hoos u dhacaan sababa la xiriira niyajabka ay qabaan iyo waxqabad la-aanta siyaasiyiinta, kuwaasi oo ku guuldaraystay inay dhistaan dowlado xasiloon iyo in ay maamul u sameeyaan mid ka mida dalalka ugu saboolsan uguna musuq maasuqa badan Midowga Yurub. Duulaanka Ruushka ee galbeedka qaaradda Yurub ayaa sii xoojiyey qallaasaha siyaasadeed ee hareeyay Bulgaria tan iyo sidoo kale sanadii 2020-kii, xasilooni la-aantii ugu xumayd tan iyo sidoo kale burburkii Midoogii Sofiyeeti.
Guud ahaan warkii duhur aad ka dhagaysanayseen KNN waanaga intaa.